Waxaa saaka ilaa iyo xala soo baxay wararka ku aadan khilaafka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Maxamed Saalax. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Maxamed Saalax lagu saxnaa in keedka la geliyo, maadaama form xumo oo la imaaday sideedii kulan ugu dambeysay. Ciyaaryahanka ugu fiican ee kooxda seasonkii lasoo dhaafay, gool dhalin iyo caawin horyaalka ku qaaday. Hadduu seasonka labaad ee ka xumaato, wax micnaha big issue ma aha in hal kulan iyo laba kulan keedka la geliyo, ciyaarta lasoo geliyo si uu formkiisa dib uga helo. Saalax Cali wuxuu sameeyey, markii ciyaarta ay dhammaatay kadib, wuxuu masaxay ama uu tiray sawirkii kooxda Liverpool uu kula jiray ee u saarnaa Twitterka coverka hore. Waa booqan kartaan hadda, ku dhowaad 20 milyan miya ayaa ku xiran Twitterkiisa ama X. Taana xoogaa caro waay. Taageerayaasha kooxda Liverpool oo aad ugu falceliyey waxay ku tilmaameen fal doqonnimo ah, waxayna ay kula taliyeen macallin Arne Slot in ciyaaryahanka kursiga keedka ee uu geliyo kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka ay booqan doonaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Maxamed Saalax ma xuma, aad u fiican yahay, waa ciyaaryahanka kooxda ugu fiican, laakiin seasonkan formkiisa ma haysto. Ciyaaryahanku formka uu ku dhami karaa, ma aha mashiin, ma aha, waa bini aadan ciyaaryahanka. Marka Maxamed Saalax hal kulan iyo laba kulan iyo saddex kulan ilaa xitaa 11 kulan uusan wax dhalin, kooxda joogitaankiisa ayaa wax weyn u ah. Waxaana rajeyn doonaa in Maxamed Saalax uu formkiisa uu dib u soo ceshan doono. Marka macalin kale inuu ciyaartooyda sida Hugo Ekitike iyo Federico Chiesa uu chance uu ku saxan yahay, waayo waxaa laga yaabaa in ciyaartu game change ay samayn karaan.